السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Maanta waxaynu qaadan doonaa oo ay daaran yihiin labada aayadood ee aynu qaadanaynaaba cilmiga iyo aqoonta iyo saameynta ay ku yeeshaan qofka noloshiisa. Sanadku waa 150kii hijriyada. Aabihii waxa uu dhintay isagoo yar. Waxa mas-uuliyaddiisa iyo noloshiisa kafaalad qaadatay hooyadii. Waxay la soo wareegtay magaalada Maka isagoo oo jira 2 sannadood. Waxay ku dadaali jirtay inay wakhti geliso in aqoontiisa iyo cilmigiisa ay kobciso, iyadoo oo faqri, baahi iyo nolol adagi ay ku gadaaman tahay. Waxay u diri jirtay meelaha qur'aanka lagu xifdiyo, oo maxay heday isagoo 7 sannadood oo keliya jira ayuu qur'aanka dhameeyey. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u furay malakat alxifd. Waxay ahayd gabadh saalixad ah oo aad iyo aad u aqoon iyo cilmi jecel. Muxuu haye, waxa soo gala nolosheedana waxay ku bixin jirtay uun cilmiga iyo aqoonta. Gabadhaasi waxay ahayd Alimaamu Shaafici radia Allahu canhu hooyadii. Imaamka aynu taabacno madhabkiisa ee Soomaalida oo dhani ay taabacaan iyo bar ka mida ee dadka dega Africa. Wuxuu ahaa dadkii diintan qeybta weyn ka soo qaatay. Dadaalka iyo juhdiga iyo aqoonta uu sheekhaasi gaadhay waxa sabab u ahayd hooyadii oo timeka intaa leg nolosheeda gelisay, noloshiisa gelisay, oo Maka keentay, oo culimmada u geyn jirtay, oo maxay heday shilinkay heshaba gelin jirtay siday aqoontiisa u kobciso. Maxay natiijadii ay ka dhaxashay noqotay? Waxay ka dhaxashay inuu noqdo inankeeda caalim min culamaa'i al-umma, caalimiinta iyo dadka aqoonta u saaxiibka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala kaga hadlayay lahaa inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Culimadii laga hadlayay ummaddan ayuu inankeedu ka noqday kow, oo intaasoo kun oo malaayiin oo dad ah ayaa taabaca. Laba, wuxuu u noqday baari hooyadii. Wuxuu qiri jiray majlis kasta oo uu fadhiisto fadligeeda iyo wixii ay gelisay iyo dadaalkii ay ku taageertay. Wuxuu u muujin jiray intay nooleyd ixtiraam fara badan iyo qadarin iyo ilaalin. Wuxuu u ahaa tusaale baarinimada, sabirka iyo ku dadaalidda cilmiga noocuu doonaha noqday cilmigu. Qisada oo yani haddaad saa u eegto qisada Imaam Shaafici ood noloshiisa aad akhridid ama siiradiisa dib u eegtid, waxaad ka dhex arkaysaa aqoonta iyo cilmigu qofka siday noloshiisa u bedelaan, siday u kobciyaan, sida ay muxuu haayey ay adduunkana uu rifcad qofka ugu helo, aakhirana uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhowaan karo oo uu jannada Ilaahay subxaana watacaala ku heli karo. Waana sababtuu Ilaahay uu lahaa qul hal yastawi aladiina yaclamuuna. Qul hal yastawi aladiina waa su'aal istinkaari baa la dhahaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba aqoonin iyo kuwa wax yaqaanay aqoontii cilmiga u saaxiibka ma isku midba? Waa maya. Idan qisadan waxaynu ka baranaynaa cilmigu waa quwad bedeli karta mujtamac dhan, ummad dhan, rumayn karta riyooyin fara badan oo qofka gudihiisa ku guuxaya. Oo wax badan waxaad ku gaari karaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqdiisa ka sokow. Waxaad ku gaari karaysaa waa aqoontaada, waa cilmigaaga, waa juhdiga aad naftaada geliso. Alimaamu Shaafici un qisadiisa ka warramaynay wuxuu ka lahaa aqoonta iyo cilmiga: man araada addunya facalayhi bilcilm. Qofka doonaya in uu adduunye helo facalayhi bilcilm, waa inuu cilmi yeeshaa buu yidhi. Waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm. Midka doonaya inuu aakhiro ku guulaystana facalayhi bilcilm, waa inuu cilmiga isaguna ku dadaala. Waman araadahumaa, qofka labadaba wada doonana, Facalayhi bilcilm. Isagana ka labadaba wada doonay, adduun iyo aakhira laba inuu ku guulaysto ay isku helow, waa inaad aqoon iyo cilmi raadsataa. Waa warcad. Idan halkan wuxuu inoogu sheegayaa inuu cilmigu aasaas u yahay inuu qofku guul ku gaadho adduunka iyo aakhiraba. Alimaam Ibnu Alqayimna wuxuu lahaa: alcilmu, buu yidhi, nuurun yahdii bihi illaahu man yashaa. Cilmigu waa nuur Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu doono un uu siiyo oo uu u furo. Waljahlu dulmatun, jahliguna, buu yidhi, waa mugdi iyo madow. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofka aanu Ilaahay subxaanahu watacaala nuur iyo iftiin u furinna, de nuur ma helo. Idan nuurka laguu sheegayaa waxa weeyaan hanuunka, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo hanuuniyo. Huwa ariiqu lhidaaya baa layidhi, waa ariiqa iyo jidka kugu hagaya hanuunka. Intaan ba isla fahnay. Idan cilmigu, saa soo sheegnay, wuxuu kuu furaya albaabo fara badan oo farxadda leh, oo muxuu haye guula leh, oo muxuu hayey xuquuqaadkaaga iyo noloshood kala garato, waxaa xaq lagugu leeyahay, waajibaadkaaga, horumarinta naftaada. Waxaba waxaa qeyb ka qaadanaya aasaas u ah waa inuu qofku cilmi uu leeyahay. Taasina waa taas. Waxaan iminka markaa usoo gelaynaa dhowr qodob baan maanta casharka kusoo qaadanaynaa. Qeybta koowaad baan u gelaya oo ah alxikma waalmaqsad min alcilm. Waa maxay xikmadda? Maadaamuu ay barnaamijkeenu yahay cibro iyo aayad, oo ayna cibaraadka ku jira aayadaha aynu kala soo dhex baxayno, waxaynu rabnaa bal inaynu isweydiino maxay diinta Islaamku xoogga u saartay muxuu haye cilmiga, ama waa maxay ujeedada laga leeyahay in la dhiirigeliyo oo la booriyo aqoonta iyo cilmiga. Haddaad xasuusataan dagaalkii Beder markii uu dhacay ee muslimiintu ay ku guuleysteen, waa dagaalkii ugu horreeyey ee islaamka markii lasoo qaqabtay raggii reer Qureysheed ahaa ee muxuu haye dagaalka ku jiray, lama laynin. Waxaa dadkii aan maalka haysanin ee laakiin aqoonta lahaa ee sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyay yaqaanay, waxaa lagu khasbay oo lagu yidhi: haddaad doonaysaan in laydin sii daayo, waxa madax furasho aad laydinka dhigi karaa in shan nin oo ka mida saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro bartaan. Shantaa nin haddaad bartaan, fasax baad tihiin, madax furashadiina waa intaasaa layidhi. Marka xikmad iyo maqsad baa ka dambeeyey. Waa maxay xikmad iyo maqsadka ka dambeeyey diinta Islaamku sidan oo dhan cilmiga iyo martabadiisa ay u weynaysay? Haddaba waa ciddad maqaasid, waa dhowr ujeedo kala duwan weeyaan. Bal aynu ta koowaad u galno. Kow, waxaa lagu leeyahay cilmigu wuxuu kow qofka ka caawiya taxqiiqi alcubuudiyati lilaahi calaa basiira. Wuxuu qofka ku caawinayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u caabudo calaa basiira, si yacni basiirad leh oo aragti fog leh. Yacni waxaa lagu leeyahay cilmigu wuxuu insaanka ku hagaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xaqi almacrifa barto. Macrifad dhab ah ayuu qofku Ilaahay baranaya. Oo qofka marka la leeyahay war Ilaahay ka cabso, yaa qofku haddaana Ilaahay subxaanahu watacaala garanaynin qudaraadkiisa iyo awoodihiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kun fayakuun, wax kastaaba ku iman karaan, inaad sakan kaa dhiman karayso, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta gacantiisa ku jirto. Qofku markaanu Ilaahay subxaanahu watacaala xaqi almacrifa u lahayn, yaa yacni kelmadani macno weyn uguma fadhiyayso. Waxyaabaha qaar iyo tasarufaadka qaar kama dhowrsanayo, waayo liannu Ilaahay baanu garanaynin. Faidan markuu qofku Ilaahay subxana watacaala si fiican cilmiga uu yeesho, Ilahay buu si fiican u baranaya. Wuxuu baranaya wuxuu Ilaahay subxaana watacaala amray iyo wuxuu Ilaahay ka reebay. Biduun alcilm maxaa ku dhacaya? Wuxuu ku dhacaya qad yaqacu alinsaanu fii cibaadati illaahi bijahl. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana addoonku Ilaahay u caabudo bijahl, si yacni jahliya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu u caabudo. Waxaa laga yaabaa tasarufaadka qaar iyo waxyaabaha qaar inuu sameeyo oo bidca ah oon diintaba ku jirin, isagoo oo aan garanayn, laanno cilmigii ma laha. Fa dhibaatooyinka intaa leeg buu qofku ka dhexlaa. Fa aqoon haddaad leedahay, cibaadadaadaa saxnaan, awaamirta Ilaahay baad qaadan, wuxuu Ilaahay kaa reebay na waad ka tegi. Taasi waa kow. Laba, icmaaru alardi wa tanmiyatuha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina amray, soo maaha, inaynu dhulkan camirno? Suurat waxay ahayd suurat Huud, aayadda 61aad, Ilaahay muxuu ku lahaa? Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Idan insaanka waxaa lagu kalifay oo muhiimad looga dhigay khilaafatu alard, inaynu dhulka degno. Yaa had muhiimadaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala khaliifadaa uu dhulka inooga dhigayna, Ma garan karayno oo mas-uuliyadda iyo amaanada kama soo bixi karno ilaa bilcilmi, inagoo cilmi iyo aqoonna mooyaane. Idan waxaa ku jira dhulka hoostiisa tharawaat baa ku jira, hantiyaa ku jira oo Ilaahay beeruu ina siiyey, oo warshadaa layna baray, teknolojiyad baa la inoo soo saaray. Waxaasoo dhan haddaanu qofku aqoon lahayn lama soo, iyo bini aadamku haddaanu cilmi iyo aqoon yeelan lahayn lamuu soo bixi kareen oo muu garan kareen siduu waxaan uga shaqaysiinay, siduu waxaan u qabanay. Laanna teknolojiyadan aynu maanta iska dhagaysanayno, aynu ka wada hadlayno, aynu ku tawaasulayno, aynu ku xidhiidhayno, bini aadam baa sameeyey. Aqoon iyo cilmi baa halkaas soo gaadhsiiyey inaynu sakan inagoo qaaratu qaarad joogna aynu haddana minitii gudaheed isku heli karano. Fa idan taasna waa maqsadka labaad ee aqoontii cilmiga laga leeyahay, in khaliifatullahi fi lard haddaynu nahay dadkii dhulka loo dhiibay istikhlaafka looga yeelay, waa inaynu aqoon yeelanaa si aynu ula soo baxno waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala dhulka hoostiisa dhigay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan taxqiiqu asacaada wannajaax fi addunya waalaakhira. Qodobka saddexaad ee cilmiga lagu helaa ee qofku cilmiga ku helaya waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada guudkeedana kuugu furayo markaad aqoon yeelato abwaab risq, albaabadii risqiga laga gelayay baad garaacaysaa, waadigan sacyigii la yimidee aqoon yeeshay iyo cilmigaagii wax ku raadsanaya. Taasina waxay keenaysaa jawdad xayaatig, tayada noloshaadu inay kor u kacdo ood ku noolaato nolol tayaysan oo wanaagsan, ood ka badbaado faqriga iyo baahida iyo inaad gacanta hoos dhigato bini aadamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subax kasta markuu soo kaco wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma, Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkufri, gaalnimada, walfaqri, iyo faqriga. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ka ducaysan jiray. Idan albaabada risqigu waxay kuu furmayaan markaad aqoontaada iyo cilmigaaga siyaadisid, skillskaaga, xirfadahaaga, mahaaraadka aad bini aadamka kula tawaasulayso ama xirfadaha dadka kula yani kula xidhiidhayso markaad kor u qaadaba, waa mar walba oo risqiga, albaabada risqiguna ay kuu furmaana Ilaahay subxaanahu watacaala kuu furo. Fi laakhira siduu kuu caawinaya cilmigu? Cilmiga sharcigii, hadduu qofku adduunka guudkiisa cilmiga sharciga ku dadaalo inuu barto, ka adduunyada wax lagaga cunayo maaha, cilmiga sharciga wuxuu ku barayaa yaquuduka ila aljanna, wuxuu kuu hagayaa wadada jannada loo maruu ku tusaya, waxaanu kaa fogeynaya hooga iyo silica iyo balanbalka iyo basanbaaska soo gaadhaya dadka maalinka yowmalqiyaame ee naarta jahanama laysku gurayo. Taasina waa taas. Waxa kale oo uu jahligu inaga badbaadinaya, qodobka afaraad baan ujeeda, cilmigu inaga badbaadinaya muxaarabat aljahli waalkhuraafaat. Waxyaabaha kale laga helo waxaa ka mid ah muxaarabat aljahl, wuxuu inagala dagaalamayaa jahliga iyo khuraafaadka. Maxaa suurat Taha Ilaahi subxana wataala qur'aanka ku rahaa? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ku ducaysa mar walba: rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu aqoontayda ziyaadi, Ilaahu cilmigayga badi. Taasi waa ducaa istizaada. Idan Ilaahay mar walba weydiisanayso inuu cilmigaaga siyaadiyo, uu taxsiiniyo oo uu kugu dejiyo cilmigaad baratay, kuna siiyo xikmadii iyo fahankii cilmiganaad baratay aad ku dabaqi lahayd noloshaada. Taasina waa taas. Waxyaabaha kale cilmigu qofka ka caawiyada waxa weeyaan nashru lislaami waddacwatu ilayhi bixikma, inuu kugu caawinayo inaad diinta islaamka si wanaagsan dadka u gaarsiiso, oy xikmadii weliba ku laran tahay. Dadka ducaada ee dadka diinta gaarsiiya ee Ilaahay subxaanahu watacaala bara ee u dhaweeya waxay u baahan yihiin in aqoontooda cilmiga diinigii uu dhisnaado, tamaam, inuu dhisnaado, inuu fahamsan yahay qofku waxaanuu ka hadlayo, inuu garanayo dadka uu la hadlaya, xataa qaab nooceeya buu dacwadda u gaarsiinayaa. Haddaad culimo la hadlayso iyo haddaad la hadlayso taalib cilm iyo haddaad la hadlayso caamat innaas, way kala duwan tahay sida macluumaadka loo gaarsiinaya. Idan iisaali risaala baa la yidhaahaa siduu qofku risaaladiisa iyo cilmigiisa ku gaarsiinaya. Waxa keliya uu ku baran karaya waxa weeye inuu daaci saxa ku noqon karaya waa inuu cilmigiisa qofku dhiso, leanna culimada huma warathatu alambiyaa, culimadu waa warathatu alambiyaa, waa dhaxal, waxay dhaxlayaan ambiyadoodii. Faidan risaaladii bay sidaan siduu nabiga calayhi afdal asalaati wasalaam uu lahaa. Faidan waa inaad aqoon fiican yeelataa haddaad doonaysa inaad dadka soo hor istaagto, ood cilmigaaga mar walba dhistaa, ood iska shaqaysaa, ood is ogaataa, ood isweydiisa marba halkaad ka liidato, ood naftaada kasoo kabtaa. Wa aham shay in aad Ilaahay subxaana watacaala khaalis uga yeeshay. Idan aan iska soo ururino, alcilmu waxa weeyaan diinta islaamka bixad daati, cilmiga laftigiisu ghaayad maaha ee waa wasiilad. Ghaayad waxaa laga wadaa yani ujeeddo maaha cilmigu laftigiisu, ee waa wasiilad aad ku gaadhayso ujeedooyin waaweyn.
Yani cilmigu inaad maanta kitaab iska akhriyo, dudubiyo dudubiyo dudubiyo, macno badan ma samaynayso. Ee waxa hadafka ka dambeeya waa maxay baa meesha taala, waa maxay ujeedada ka dambaysa kitaabkan u akhrinaya? Cilmigood barataa saddex shay buu kaa caawinaya. Mar walba niyadda ku hay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala si ogaal ku jiro aad u caabudo, inaad mujtamacaaga cadli iyo cilmi labadaba kula noqoto, cadaalad iyo aqoon kula noqoto, iyo inaad adduunyada guudkeeda farxad ku noolaato oo aad adduunkana farxad ku hesho iyo risqi wanaagsan iyo nolol barakaysan, aakhirana aad janno hesho. Intaasuu cilmiga kugu caawinaya. Iminka waxaynu u gelaynaa kayfa yusaacid, sidee buu cilmigu inoogu caawinaya nolosheena, siduu cilmigu aqoonta inaga inoo caawinaysa marka nolosheena la eegayo. Kow, wuxuu kuu hagayaa cilmigu annajaax ashakhsi, horumarka shakhsiga ee qofnimo gaarkaabuu kugu hagaya. Oo markaad cilmiga diinigaa barato, waxaad fahmaysaa awaamirta Ilaahay, saa soo sheegnay, waanaad ku camal falaysaa. Taasina waxay ku gaarsiinaysaa in Ilaahay raalli kaa noqdo. Haddii Ilaahay raalli kaa noqdona, noloshaadii waa taa wada hagaagtay. Maxaad ku baranaysaa cilmiga sharciga? Macrifat axkaam addiin. Waxaad baranaysaa axkaamta diinta, sida axkaamta salaada, soonka, cibaadaadka qaabka loo guto, zakada, dhaxalka, wax kasta oo quseeya noloshaada ayaad ka fahmaysaa. Idan cilmiga sharciga saasuu ku caawinaya. Cilmiga adduunyaduna waa mahaaraad iyo skills nagu caawinaya inaan nolosheena fursad u helno inaynu adduunka wax la qaybsano. Idan waa inaad yeelataa xirfad kuu gaara oo aad adduunka guudkiisa kula, yani dadka kale kula tacaamusho, oo maxay heday aad ku soo dhacsato xaqaaga. Sidoo kale cilmigu wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu iftiimiyo wadadaada. Yacni go'aan qaadashada wanaagsan waxaa laga keenaa aqoonta. Qof talo xun haddaad aragto oo af xun oo maxay heday go'aamo qalqaldan qaadanaya, qofka 80% ba iska ama 70% qofka aqoonta iyo cilmigiisu wuu yaryahay. Waayo qof aqoon iyo cilmi leh naftiisa tahlukad iyo masaa'ib iyo dhibaatooyin uma geysanayo haddana qofka wax kale ka khaldanayn. Cilmigu wuxuu kuu siinayaa inaad yeelato go'aamo saxan, inaad noloshaada qaadato, inaad guurkaaga ka fiirsato, inaad aayahaaga ka fiirsato, inaad muxuu haayey halkaad gelaysa ka fiirsato, inaad qaladaadka samaynaysa ka fiirsato, inaad waxaad daawanaysa ka fiirsato, inaad waxaad dhegeysanaysa ka fiirsato. Itikhaad qaraaraad saxiixa, waxaad baranaysaa go'aan qaadashada saxdii maxay tahay. Laba, waxaa kaloo cilmigu ku barayaa xalli mushkilaad, sida mashaakilka nolosha loo xaliyo, sidee loo waajahaa, muxuu haayey gadgadoonka nolosha kugu imanaya, sidee loo yani loo waajahaa, sidee looga hortagaa, see wax loo xaliyaa, see loo xamil iyo dulqaad loogu yeeshaa nolosha. Waxaasoo dhan cilmigii aqoontaa laga helaa. Sidoo kale waxyaabaha qodobka saddexaad waxa weeyaan yucazis makaanataka fi lmujtamac. Wuxuu xoojinayaa booskii iyo maqaamkii aad ku dhex lahayd mujtamaca dhexdiisa, oo qofba qofku ka aqoon badan yahay, ka cilmi badan yahay, bay dadkuna kaga ixtiraam badan yihiin. Waayo mar walbo aqoon yeelataba waa mar walbo caqligaagu rasiin noqdo, waa mar walbo hadalkaagu noqdo wax la dhegeysan karo, dhegta u roon, maqalka u wanaagsan, dadkuna ay jeclaysanayaan. Fa idan ixtiraam baad dadka dhexdooda ku dhex helaysaa, waxaanaad fursad u helaysaa inaad noqoto qof qiyaadi ah, qof yacni dadku yacni ay wax ugu daba faylaan oo wax meel lagu tirsado, bulshada meel uga soo jeedaad noqonaysa, sida macalinka mathalan, dhakhtarka, injineerka, daaciga. Dadkan oo dhan waa dad mujtamacoodiyo dadkooga meel ugu jira haddaad u fiirsataan. Qodobka shanaad waxa weeyaan, waa soo sheegay taas, mar walba cilmigaagu batanaya yajcaluka aqrabu ila Allah, cilmigaagoo ziyaadana waa mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala aad u sii dhowaato. Jahliga inuu nimaadno marka, bal jahligu muxuu inoo geysan karaa? Khataruu jahligu leeyahay maxaa ka mid ah? Awalan makhaatir buu kugu ridi karaa, khataruu ku gaadhsiin karaayo. Diintaadii haddaanad wax badan ka garanaynin, macaasi fara badan baad ku dhacaysaa. Waxaad arkaysaa dad jannada ku kaftamaya, dad naarta ku kaftamaya. Maalin dhaweytoole waxaan ku arkay social media yacni kalaaman aad ula yaabay. Inan baa waxay soo qortay iyo mooyaan qof baa soo sheergareeyey, waxbay soo qortay: haddaad qabiil hebel kaxaysato maxay jannada, haddaad ka warwartid miyay tiri jannada inaad gasho, qabiil hebel sii kaxaysa, wax saas oo kale. Yacni inta mutakhayil qof ku kaftamaya Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisii aan lagu gelaynin camal, iska daa in bini aadan. Ya allahuma inaa nacuudu bika min aljahl. Yani wax xataa aad suuraysan karaysa maaha. Halkaa waxaa kaaga caddaanaya qofku heerka jahligiisu taagan yahay Iyo halkuu taagan yahay qofku aqoon ahaan, iyo inaanu yani intaa in leego wax yani nidfad yarna xataa ciddi uska geedna qofku fikrad kama haysta hadalkuu leeyahay intee in leeg buu kufri iyo gaalnimo iyo jahli soo gaadhsiin karaya. Subxaana Allah walciyaadu billah. Fa idan waxaasoo dhan buu cilmigu kaa xijaabaya, oo waxaad noqonaysaa qof hadalkiisu miisaaman yaho, wax kasta aan iskaga hadlin, meel kastana aan ku dhicin. Fashalkuu kaa ilaalinaya. Sidoo kale jahligu haddii waxyaabuhu keeno waxaa ka mid ah fashal buu kugu ridaya baan ujeedaa, oo qofku noloshiisu ma balaan garaysna. Maalin walba markuu soo tooso waxa ugu horreeya kasoo horbaxuu iska qabanaya. Ma jirto khudad iyo balaan iyo takhtiid uu ku socdo oo noloshiisa ku maaraynayo. Marka waxaad arkaysaa inuu qofkani mararka qaar aanu garanayn siduu maalkiisa u maamulayo, lacagtiisa u maamulayo. Azamaad maaliya baa helaysa, hoos u dhac baa dhaqaalihiisa ku imanaya, xaaskiisa bay isku dhacayaan, dhibaatooyinba fursadahaas ayuu helayaa, fursadihii buu iska baabiinayaa. Waayo ma soo jeedo qofkan, mudrik kuma aha waxaanu noloshiisa maraya, ma garanaya xataa siduu u kala maareeyo, ila waxan waa cilmi iyo mahaarad iyo xirfad qofka baniaadamkii u bartay. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan jahligaa keena. Xataa waa lagaa faa'iidaysanaya markaanad aqoon lahayn, oo istiqlaal baa kugu dhacaya. Wax yaroo basiida ayaa lagaaga faa'iidaysanaya, ama lacag badan lagaaga qaadanaya, ama sumcadaadii, sharaftaadii, karamkaagii la dhaafsanaya. Marka markaad aqoon leedahay waxaan oo dhan qof mudrik ku abaa tahayoo wax yaroo basiida kuma bedelanaysid wax weyn oo noloshaada ah. Sidoo kale waxyaabuhu jahliga keena waxaa ka mid ah yadcafu aliimaan, insaanka iimaankiisa hoos soo dhaca. Mar walba oo jahligaagu bato, yani jahligaagu badan yahay, waa mar walba oo iimaankaaguna hoos u dhac uu ku imaado, lianna khuraafaadka iyo bidcada iyo waxyaabahaad arkaysa iska raacraacaysid ayaa keenaya in iimaankaagu hoos u dhac ku yimaado. Aan isku soo khulaasayno, cilmigu waa nuurka, nuur kuu furaya albaabo badan, farxad iyo raynrayn iyo deganaansho aad ku helayso, ka xaarantinimaynaya in aad muxuuaha mugdiga jahliga aad ku jirto. Waxaad noqonaysaa qof iftiinka u soo baxa, khayrkii wax la qaybsada. Ya waana sababaha ugu waaweyn ee waalidkeenu iyagoo waxba baran ay haddana xoog inoo geliyeen saynu u noqono dad wanaagsan oo adduunyada wax la qaybsada. Sideen markaa u horumariyaabaa meesha taal? Sideen cilmiga iyo macrifadayda aan u horumariyaa? Waa qodobka aan kusoo gabagabaynayo. Awalan, xadid ahdaafak, waa yani hadaf waadixa nolosha yeelo. Cilmiga diiniga waxaan doonayaa intiisa yar inaan barto. Waa inaad baratid axkaam alcibaadaadka, cibaadaadka maalinlaheed samaysid xukunadoodu waa maxay. Haddii weysadu kaa jabto adoo salaada ku jira, waa inaad garanaysaa xukunka kugu waajibkii waa maxay. Haddaad ragcad ka tagto, waa inaad sujuudu sahwiga marka salaada laga bixiyo, marka lagu jiro, sidee loo kala tukadaa, haddaad wax ku siyaadisiyo, haddaad wax ka nusqaamiso. Axkaam alcibaadaat bishakl caam waa inaad taqaanaa. Tafsiir alqur'aan waa inay wax kaaga bahsan yihiin. Fahmi alaxaadiis waa inaad axaadiista wax ka taqaanaan, iyagana wax ka fahansantahay. Cilmiga adduunyada mahaaraad iyo skillska badso, luuqadaha baro, ee muxuu hayay majaalka aad nolosha wax ka baratay noocuu doonaha noqday, waa inaad taqaanid inta ugu cadcad ee asaasiyaadka u ah aqoontaada iyo cilmigaaga. Taasi waa kow. Laba, inaad joogtayso waxbarashada oo aanan noqonin qof ku xidhan dugsi sare, jaamacad. Jaamacad baan dhameeyaa layska kaa odhanaya. Okay, waay aawi aqoontay, cilmigii mi lama joogteynin. Idan waa inaad maalin walba arday ahaataa, maalintii waqti yar naftaada u takhsiisay, kitaab akhrisaya, maado cilmiya soo ururisaya, wax raadisaya, wuxuu doono ha noqday, ina maalin kasta nafta noloshaada ka mida ay wax cusub noloshaada kusoo kordhaan oo aad joogtayso aqoonta iyo waxbarashada. Saddex, istithmaar alwaqt fi alqiraa'a, inaad waqtigaaga uga faa'iidaysato inaad wax akhrido. Wax akhrisku wax weyn buu noloshiina ka bedelaya, wax badan buu noloshiina mugdi ka soo saaraya. Marka waxa weeyaan ku dadaala inaad wax akhridaan oo aad kala qayqaybsataan waxaad akhrinaysaan cilmiga sharciga, kutubta caqiidada, tafsiirka, fiqiga, kuwooda basiidka ah ee bilowga ah ku bilow. Tamaam. Kadibna maalinba maalin inba inta kasii dambaysa sii tadaruja, wax kasii baro. Luuqadda haddaanad garanaynin, raadse meelaad ka barato luuqadda. Qofka odhanaya ma jirto luuqadaha saasaa loo bartay sidaa yeel, la, waa inaad adigu raadsataa. Qof imika waxyaabaha iga soo noqnoqda waxaa kamid ah: walaa luuqadda carabiga sidaan ku baran karaya, seen ku baran karaya? Yacni waa su-aalaha aanan garanin karaynin sidaan qofkii uga jawaaba. Haddii mathalan qofkii la joogta ama meel wada joogtaan, dee waad bari karaysaa, ama subul baa jira dee luuqadaha loo barto. Laakiin qof kaa fog way adag tahay inaad waxaa samaysay ama maadadaa qaado. Qofku mar walba markuu luuqad baranayo, qof luuqadan garanaya ayuu u baahan yahay oo cilmigan bara. Tamaam. Faidan waa inaad raadsataan, ma waayeysaan. Soomaalida dad badan oo luuqadaha carabiga yaqaana iyo englishkaba waa jiraan.
Adigu isdhib oo raadi qof waxaanad rabtid inaad baratid garanaya, kadibna alifka kasoo bilaabo oo muxuu ahay xagga ugu hooseysa ka bilow inaad cilmiga barato. Taasina waa taas. Cilmiga dunyawigana isagana waynu kasoo hadalnay. Waxyaabaha kale iyagana muhiimka waxaa ka mid ah inuu qofku cilmiga u raadsado dadka ikhtisaaska u leh, dadka cilmigan gaarka u leh ee sida ugu wanaagsan u yaqaana. Hoos fadhiiso culimada, macalimiinta, dadka majaalaadka aad isleedahay muxuu ahaye cilmigii aqoontan gaar bay u leeyihiin oo takhasus bay ku haystaan, ka barta. Imaam Ibn Siriin muxuu odhan jiray: ina hada alcilma diinun fanduruu can man ta'khuduuna diinakum. Ina hada alcilma, cilmigani buu ihi, diinun waa diin buu ihi, fanduruu iska eega, can man ta'khuduuna diinakum, ciddaad diintiina aad ka qaadanaysaan. Khaasatan cilmiga diiniga qof kasta lagama qaato, waa inaad iska hubisaa cidda aad diintaada ka qaadanayso. Waxyaabaha kale cilmiga idinku caawin karaya waxaa ka mid ah almushaaraka, inuu qofku galo meelaha dowraadka lagu hayo cilmiga iyo barnaamijyada tadriibiga ah lagu sameynayo, traininada lagu qabto, inuu qofku iska xaadiriyo. Haddii dowraad amaba courses lagu qabanayo online ay jiraan, inuu qofku iska xaadiriyo. Haddii cilmi sharci la qabanayo oo kutub meel lagu akhrinayo, inuu qofku iska joogo, fiqiga, tajwiidka, siirada, waxyaabaha noocaas oo kale dhegeyso oo tag meelaha lagu hayo. Haddii skillskii xirfadaha nolosha la isku tababarayo, joog, sida maamulka, maareynta, barmajada amaba sida wax loo programmingka, idaarat alwaqt, qaabka waqtiga loo maaray, waxyaabahaasoo dhan qofku wuu u baahan yahay. Taasina waa taas. Qodobka lixaad waxa weeyaan aliltizaamu bimuraajacati alcilmi wa tatbiiqih. Qofku waa inuu cilmiga joogteeyo akhriskiisa iyo muxuu ahay tatbiiqiisaba. Taasina waa taas oo haddaan cilmiga ku celcelin oona tatbiiqiisa iyo aqoontiisa ee muxuu ahaa aliltizaamu bimuraajacati alcilmi wa tatbiiqi, qodobka iga raali noqdaan ku celiyo, waxaa laga wadaa qofku inuu joogteeyo inuu cilmiga muraajaceeyo markuu dhigto oo uu isku dandayo inuu noloshiisa ku dabaqo. Cilmigii haddaanan dabaqin waxba kuu tari maayo. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan adducaa thuma adducaa thuma adducaa. Haddaad doonaysaan in cilmigiinu siyaado, aqoontiinuna kobocdo, Ilaahay subxaanahu watacaala barya inuu Ilaahay cilmi naafica idinku arsaaqo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeena iyo quluubteena cilmiga ku dejiyo. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa cilman aqoon naafican wanaagsan, warisqan iyo risqi tayiban yacni fiican, wacamalan iyo camal mutaqabalan la aqbalo, ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam ku ducaysan jiray calayhi afdal asalaati wasalaam. Idan ducada aynu badsanno si Ilaahay subxana watacaala cilmigeena u ziyaadiyo. Mar walbana ku ducayso: rabbi sidnii cilma, rabbi sidnii cilma, ilaahu aqoontayda siyaadi, ilaahu cilmigayga siyaadi, ilaahu cilmigayga siyaadi, ilaahu cilmigayga siyaadi, ilaahu aqoontayda xooji. Adigu naftaada u ducayso, Ilaahay subxaanahu watacaala kugu aqbalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: haddaad horumar doonayso, cilmigay ku jirtaa. Haddaad sarrayn doonayso, cilmigay ku jirtaa. Haddaad badbaado aakhiro iyo mid adduunyo doonayso, cilmigay ku jirtaa. Haddaad magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo doonayso, cilmigay ku jirtaa. Aqoontiina kobciya, diintiinana siyaadiya, Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaad barateen ugu dhowaada, kana dhiga cilmiga ee muxuu ahaayey ujeeddo aad ku gaadhaan in aad jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ku kasbataan. Waxa uu oran jiray Imaam Shaafici oo qaacide iyo aan mar walba aan isku celceliya: laysa bacda alfaraa'idi afdalu min talab alcilm. Wuxuu odhan jiray ma jiro wax ka wanaagsan marka laga imaado salaadaha faralka ah min talab alcilmi, inuu qofku cilmiga dalbado oo uu raadsado oo meeshuu doonayo uu yaallo cilmigu uu ugu tago. Waan rajaynaya inaad ka bogateen. Xasuusnaada: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwii aqoontii cilmiga ku dadaala Allah inaga dhigo, kuwii qalbigooda iyo niyaddooda ku xasila aqoonta Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen haynoo wada naxariisto, haynana barakeeyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennana Ilaahay subxaanahu watacaala ha hagaajiyo. Adduunka intaynu joognana nolol Ilaahay raalli ka yahay inaynu ku noolaanan Ilaahay weydiisanaynaa. Aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala kuwuu jannadiisa, raxmadiisa iyo naxariistiisa ku geliya Allah inaga yeelo. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.